Anigu 41 sannadood horteed ayaan qaatay shahaadadii ugu dambeysay. Intaa 41-ka waxaa ka shaqeynaya horumarka waddanada Africa ee 54-ka ah. Laba un baanan tegin, inta kaleba anigoo mashruuc wada iyo anigoo development wada baan tegey. Waxaan arrintaa usoo qaadanaya, madaxweyne, waxaa weeye, bismi illaahi raxmaan iraxiim, mudane madaxweyne, martida kale ee sharafta leh ee halkan ka socota, reer Somaliland iyo reer Kenya, wafdiga iyagii, salaamu calaykum dhammaantiin waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga halkan waxaan u nimi arrimaha iyaga. Of course, waxaa ka hadli doona madaxweynaha. Soomaalida waxaa tidhaahdaa, "Nin waliba ceesaantii ceelkeen." Qof waliba runtii wuxuu garanayo unbuu ka hadlaa. Waxaan anagu odhanaya, intaasoo waqti gaaban yahay, madaxweyne, dalka Somaliland wuxuu leeyahay waxyaalo aada iyo aada muhiim u ah oo buddig u noqon kara horumar dalkani gaadho. Horumarku wax hogaamiye buu leeyahay oo laysla wada yaqaano. Imika haddaad daristo waddanada hore u maray, dhowaanta hore u maray, waxay hore ugu mareen waxyaalo la yaqaano. Ta ugu horeysana waxa weeyaan madaxweynahooda oo jidka qeexa oo jidka habeeya oo siyaasad horumarineed keena. Waxaa ku ammaanan tahay, madaxweyne, in aad tahay nin siyaasadiisa horumarku caddahay. Aanu sidaan dareemay. Waxaa kale oo Somaliland leedahay waxaan adduunyada kale lahayn. Nabad bay leedahay. Nabad la-aan dhaqaale koror ma jirayo. Waxay leedahay amni. Amni la-aan waxba ma soconayaan. Waxay leedahay dad is-ogol oo dimuqraati ah oo madaxdooda soo doorta oo isdabagala oo sheekaysta oo hadlo, hadday doonaan isku qayliya, laakiin meesha lagu footeeya taga oo cid soo doorta. 54-ka wadan, madaxweyne, ee Africa intooda badan waxaas kama jiraan. Waxaa marka aan ku talagelaynaa intaa iyo khayraadka dalka yaa marka la isku geeyo iyo sida aad wax u wada, madaxweynuhu, waxaa muuqata dalkani inuu ku tallaabsanayo, sida aad adiguba sheegto, inuu isku filaado 3-4 sannadood dabadeed. Waqti dheerba maaha inuu isku filaado. Waxaa kale oo aan anigu aada iyo aad u qiimeeyaa madaxweynuhu markuu adduunyada la hadlayo ee dhaqaalaha ka hadlayo ee uu leeyahay, "Anagu waxaan doonaynaa, nimayo, partnership, not aid." Arrintaa hoosaan ka xariiqay, madaxweyne: partnership, not aid. Waar wax baan haysanaa, dhul baan leenahay, biyaan leenahay, bad baan leenahay, khayraad baan leenahay. Investment haddaad haysaan, come on, join us. Taasina waxa weeyaan mid developmentka rootskiisa ah weeyaan. Madaxweyne, hadalka dheerayn maayo. Shaqo badan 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 baa ina sugaysaa. Aada iyo aad baan u salaamayaa reer Kenya iyo madaxweynahooda iyo siday noo soo dhaweeyaan. Annagana waxa naga go-an inaanu noqdo dad lagu kalsoonaan karo, wax lala qabsan karo, a credible nation. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.